Dawadii Jabuuti oo dhan uu keenayo. Ilaahay baa inagu dhaariyey, Cabdinuur Jimcaale sidii kaleba dawadii Faransiiska ina Cumar Geeli markuu noo imid laga joojiyey 99-kii, oo iidaa dawo la yidhaahdo Hindiya lagu sameeyo, oo oday professor Faransiiska sameeyo oo dadka qaxootiga loogu talagalay uu noo keenay. Bal imagine, bal qiyaasa, Ilaah baa inagu dhaariyey, Cabdinuur Jimcaale dhiyacabkaa dalkii iyo dadkiisiba soo baabiiyey, dawooyin noocmaa buu inii keeni doonaa? Shalay xagee laga keenayay oona yidhi Hindiyaaba laga keenaya. Hindiya waa waddan hore maray. Maanta xalkuu rabaa inuga keeno Nairobi iyo balaayo iyo warshado iyo dawooyin la garanaya laboratoria meel laga sameeyo. Dhibaatadaabaa jirta meesha. Cabdinuur Jimcaale maxay kale shaaxii buu ummaddii ku haystaa. Waa shaaxii isagaa meeshii Jabuuti ahayd ayuu rabaa sidii Muqdisho inuu gacanta gebigaygaba saa ugu dhigo. Horey baan inii sheegay, Jabuuti weligeed dowlad kama dhalan baan yidhi, waana inagu celinayaa. Haddaba Cabdinuur Jimcaale cid la hadli kara amba cid laaluush weydiin kara nimanka qabiilaysana xoog Jabuuti ku haystaa ma jiro. Maxaa jira haddaba? 40% buu waxaan oo dhan leeyahay. Waad ogeedeen oo nagaadh meel la idhaha dhul intaa leeg inuu haddana qaato isagii Saadiq John oo dhulku ay dhisayaan oo calaa mitir kaare 500 oo fur meesha doomeeka la idhahda lagaga siiyey. Dhibaatadaa buu dalkayagii la yimiday Cabdinuur Jimcaale. Soomaaliya ninkaa meel noogu qora. War annagu cid alyaaliya ciddaa wax waddankaygaa dhibaataysa ma cafi doono, mana ilaabi doono. War ummaddayeed buu maanta dhibayaa Cabdinuur Nuur Jimcaale, ninka la idhaahdo ee diinta ku qaraabta ee Maraykanku liiska argagixisada ugu daba daray. War maanta farmasiyadii buu yimiday. Waxa uu rab wax walba anaale buu ku leeyahay, anaa samaynaya, cid waxba walma ogolo. Waad ogeedeeno, war Soomaaliya aburbursanaatee cadaalad in yar baa ka jirta oo saxaafaddu waa xora. Waad ogeedeenoo hay-adda NISA iyo Cabdinuur Jimcaaleyna isku dhaceen in dhulkiisa oo dhan la wada xiray. War waa khaayin, war waa tuug, war wax liyaali wuxuu ummaddaa reer Jabuuti dhibaatada uu ninkahay ku umay you can imagine baan ilaahay, wax la qiyaasi kara maaha. Dowladi kama jirto Jabuuti, waa mafia, waa meel mafia joogto, waa meel caalam baan la qaadan, caalam meel loo qaadan. Maalintaa buu Faransiisku na hoojiyey. Faransiisku weligay waxba dhibaato naguma sameyn. Maalinta calanka waan qaadanuu dhibaato nagu sameeyey annaga, uu kuwii u shaqaynayo nagu wareejiyey. Waa maalintaan hoognay oon balabalnay oo dacaskaygii lala wareegay oona la kaawdiyey. Waa 7-7. Ilaahay taariikhda maalinta ha ka saaro. Calal manu qaadan, inkaar baan qaadanay. Ma fahatay? Kolkaa madaxweyne dhibaatada intaa leeg buu dadkayagii iyo dalkayagii iyakoo reer Jabuuti kolkii horeba la daalaadhacayay faqri, dhibaato, qabyaalad, biyo la'aan, kooraan la'aan, caafimaad la'aan, caanihii oo laga goostay, waxba haysan ayuu hinkaartaana naloo keenay. Hadda hinkaartaayna waa naloo keenay ilmaadeerayaal. Bal qiyaasta reer Jabuuti maanta see ku nool yihiin? Markaan waxaa isweydiinay dhibaato aad iyo aad iyo aad u daran iyo maanta reer Jabuuti ay ku nool yihiin maareen. Kolkaa ummadda reer Jabuuti waxaa leeyahay, Cabdinuur Jimcaale ninka la yidhaahdo ee tuugga ee argagixisada ee Soomaaliya soo liqay ee ummaddii soo liqay, meel loogu qora, inaad meel loogu qortaan. Waa dhagarqabe, waana mooryaan. Been wallahi inaan inii sheegin walaalayaal. Ninkaasi dhibaato weyn buu ummaddeennii iyo dadkeenniiba ku hayaa. Wixii taliska iyo qabiilka iyo qabyaaladda ka hadhan isagaa wada qaata. Barnaamijkaas waa barnaamijka ugu horreeya. Khadra Xayid fariintaa maanta gaadhsiiya. Khadra Xayide, horta maanta xaalkaagi waan la socdaa, been kuu sheegi maayo, xaalkaagi waan la socdaa. Laakiin waxaan maanta ku xasuusinayaa 23 sannadood in ay dadii kugu dul shaqaysanayeen. Qofka ay dilaan ma annaga waa inkaar qabtadan, waa islaanta. Qofkay googooyaan ma annagaa, iyadaa faas sidato ummaddii saa u jaraysa. Waxbaa la xaday ma annaga, waa hinkaartan aanan dhargeyne. Dad baa la xasuuqay ma annaga, waa hinkaartan Ilaahay Ciisu ku salliday. Waxbaa la ma annaga, waa waxaan dhargeynoo weynaanayn, waa iyada. 23 sannadood dalka wixii laga dhacay, dad wixii la laayay, Fuwaad Yuusuf Cali yaa kaniifka ku xidhay, waa iyada hinkaar qabto.
Sameynaa oo Ciisaha ka siinaa. Cabdikariim Aadan Sheer ayaa xaa ku riday, waa iyada iyo Safiya, waa iyada iyo Safiya, waa iyada iyo Safiya. Filinkaasaa lagu jilay, filinkaabaa 23 sano lagu jilay, lagu kaawadayey. Horta maanta xaalkaagana waan la socdaa, waana ogahay. Khadraay, waxaan ku leeyahay, adiguba Khadraad tahay, intay goori goor tahay meesha ka carar, ummadda reer Jabuutina caf weydiiso. Wallaahi adigu waan ku cafinaynaa, Khadraay, li'annu maanta hadduu tiini haddee timaado oo looyarkaagu noo yimaado, la idhahdo, "War maxaad duqdan ku haysatiin? Toomi sodoga waa ma madaxweyne ahayd, maxaad u dhiibateen? Meel maa xaggeed u dhaariseen?" Waan lala gar helayaa. Wax ali ali waxaan ku haysanaadi ma jirto, laakiin ummadda reer Jabuuti cafis weydiiso. Dadkaaganaan kuu sheegayaa sida ummadda lagugu daray. Eeg, dadkaaganaad dhulka wada balaasaysana ka tashada dhe. Waan ogahay nimanka Habar Awal waa very smart. Dukaan hadday Jabuuti ku leeyihiin, Hargeysa inay ku kala ka samaystaan. Arrière-pays bay leeyihiin. Habar Awal arrière-pays bay leedahay. Mid baan ku dadkaagan u sheegay, meeshaa laga kala tashada. Maxaa jira haddaba? Siyaasiyan iyo aqliyan baan ku hadlaynaa haddaba. Balaa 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 maaha. Guuleed, Allah yarxamu raaximiin, Ilaahay janneeye, homme d'État buu ahaa. Adigu kursiga aad jeclaado, dictator ahaado, laakiin homme d'État buu ahaa, munaafiqa mahin. Gadab Canfar iyo Isaaqa ayaa laga saaray systemka oo gaajo loo xiray. Waxbaa inii sheegay, maanta meelaha ma ka maqashiin dad qabiilaysan oo sumaysan oo shalay la iska kaaya dhigayna mucaarid iyo Cumar noocaaya. Maanta maxay leeyihiin? Gadabuursiyo abtiyaal, wixii reerkii aan tuka ku siinay waan dhignay, soo dhowaada, kaalaya. Maxaa la rabaa maanta? Ciisiya Gadabuursi in la soo xareeyo. Laakiin allele Ciise way fahmeen. Markii dagaalku Habar Awal iyo abtiyaasha ka bilaabay, Ciise waxay yidhahdeen, "Adna annaga naloma yidhaahdo," waayo Ciisuu systemka beekaas waxba waa iskala socdaan ba. Waa maskaxdii 7-7 baa weli lagu shaqaynaya. Dadka maskaxdoodu inay qurunto ega. Laba qabiilla 20 sano aan gaajaysiino, laba qabiillaa soo xareyno, kuwaanu yar furna cashada. Gadabursiyo maanta wasiir eeyana siinaynaa, wasiir eeya beeraha iyo beeshka iyo kalluumaysiga iyo milixdii iyo qayilkii iyo jubbanaha waa niga qaadaynaa maanta. Wasiir eeyaa leedin maanta. Ciise oo iniguna kaalaya, hinkaarta waana la soo dhex galay, hinkaar baana heshay, waxan baa saninii gashay islaanta maarki waxa la dhalay la garanayn ee hinkaarta qabtay ayaa dhibaatada geysatay. Ciisow kaalaya sooya. Filmkan baa la jilayaa hadda 26 2026. Waxaad fahanteen soo maaha? War aqligan aan ku shaqaysiino, wuxuu iska hadal maaha. Waad ogeedeenoo Khadra maxaa loo soo karaystay? Dad baalaha ka rafay. Cabdillahi Cabdi muxuu sameeyey? Cabdillahi Cabdi dadka xun baa jira si loo eryanay Khadra, si loo eryada weyn loo waa kuwaati ay qabeen bay. Haa adeero, ma la hadashay islaantii? Ma soo qaraac ka dhahaa, waa kuwan codadkeyga. Ma fahanteen madaraya? Khadra maxaa le dadku waxay ku moodayeen inaad wax tahay. Wallaahi 23 sanaa lagu dul shaqaystay, oo bilaahi lagu dul shaqaystay, oo reerkii reerka aad sheegatid ka dhalatayna ukhdad ummadii loo geliyey. Nin Habar Awaraa maanta is aragnay geesiya aniba kuma unbaan ambaaburnayn buriba. Hee, maxaad ku buri? War in ummadii oo dhan lagugu daray, Gadabuursina lagu daray, Ciisuu muddi noo lisanayaan. Habar Awal maanta annaga maxay nagu samaysay? Waxba naguma samayn. Maxaan leenahay? War you welcome baan leenahay. Ninka soo dhawaada, mucaaridnimada ku soo dhawaada. Horta soo dhawaada, soo dhawaada, baasha weyna daalisay, soo dhawaada. Laakiin Khadraa, Khadraay, wallaahi waa lagu soo dushaqaystay, qabiilkaagana meel daran baa la dhigay. Waxaa laga dhaadhicinayay ummadda dalkan iyo dadkanba inaad inigu liqdeen. Ma la socotaa? War Khadrana intaasaan leeyahay.
Maxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo? Oo nimanka Gadabursi baan rabaa inaan la hadlo oon idhaahdo Awdal State halkee laga taagayaa? Awdal State ma dhulka Awdal State baa laga taagayaa, mise Muqdishaa laga taagayaa, mise qurbaha laga taagayaa? Halkee laga taagayaa? Dhulkan xooggan lagu haysto ee qabiilku inii doolanleeyaad rabti inaad war haddaad dagaalami weydaan, war Dhulbahanta sidiina oo kalen buu ahaa, meelahan buu ka qalqaylin jiray. War maalinta ay dagaalameen ay 300 oo wiil, 400 oo wiil, 500 oo wiil, alxamdulilah, ay qabriga ay galeen, ay dhinteen. Maalintaaba Dhulbahanta guulaystay oo maanta sharaf iyo cisi ku nool yahay. War sharaf ma rabtaan? War dagaalama. SNM maanta qabiilkii SNM la odhanaya kala qaadqaadin, qabiilkii SNM la odhanayo maanta Gadabuursiye Ciisay gumaystaan. That's it, that's all. Baddayadii baa la iibiyey iyo dhulkayagii baa la haraashayaa. Idigayna iibinayaan, wallaahi idigayna iibinayaan, oo dumarkiinay iibinayaan, oo tafiirtiinay iibinayaan, oo way ini gadanayaan, oo ma naxaan, oo waa jawaasiisa oo dowladdii Soomaaliya SNM markaan leeyahay qabiil walba Isaaqa ku jira waxay ula dagaaltamayeen. Nimanku xukun bay doonayeen, nimanku waxay doonayeen inay wax guumaystaan, nimanku xoolay doonayeen, nimanku inay dad laayaan bay doonayeen. Nimanku may waa ciil qabayaal weeyaan. Gola waxbay nii sheegay inaan iswareerin. Runta ma doonaysin. Laascaanood wixii ka dhacay un eega, maalintaa baa la xoroobayaa. Waxaan kala joojiya, nacnacda kala joojiya. Weliba idiga maanta 300 iyo 400 inigama dhimanayso. Asana maanta waxay ugu daciifsan tahay ma jirto. Harti oo laayay Etoobiya maanta usoo kaxaysta. Muuse laftiinagaa maxaa go'a waaweyn loo saarayo? Waa Daarood buu Etoobiya ka soo xidhayo, waa reer yaroo Harti la idhaahdo yaa maanta SNM halkaa gaarsiisay. Halkanaad farfadhidaan idinkuna meelahanaad ka nacnaclaynaysaan. Ma mucaarid baad tihiin inigu, mise qadiyad baad ka mise dhulkiinnii baad rabtaan? State dowladda federaalka waa inii soo ogolaatay oo ognahay. Dhulbahantu maxay ka bilaabeen? Dhagaxtuur, dumar iyo carruur bay ka bilaabeen. Runta in la istaabsiyaa wanaagsan. Waa la dhimanayaa, inaan isku munaafiqaynana waa laga fiican yahay. In maadeeryaal dagaalama. Ciisow idiguna dagaalama. SNM adoo bash ka siiya maahane niima tegeyso. Waayahay, qodobkaa saddexaadna intaa haddaan kaga baxo, halka ay dhigeen maadeeryaal, waxaan rabaa oon ka hadlayaa imika laba nin iyaa Muqdisho lagu dilay, ma istaafurla lagu dilay, ma ogi in la dilay, ku dhintay utooduu timtay. Ma xaqiiqin jarayo in la dilin. Mida Habar Awar buu ahaa, Dahable ninkii la odhanay, Allah u naxariisto. Siduu doonaa alla dilo amba wad Ilaahay noqoto. Iyo nin kaloo Caraba, labaduba Isaaq bay ahayn. Ninkii Habar Abar ahaa sidii loo buunbuuninayay maarkiisa, aaska qaranee loo sameeyey maarkiisa. Muuse Bixiyo meesha taagan, dowladdii oo dhan, ummaddii oo dhan. Ninkii xildhibaanka ahaan jiray Carabna cid hadal haysoo ma hayo hadda, ma hayo. Waa dadkaa qabyaaladdu halkaa ay ka taagan tahay baa dowladnimo raba inay ummad u sheegtaan. Dadka iyakii isku cadaalad farila. Waxay nii sheegeen mid waa Habar Obar, Allah u naxariista, waanigayni wiil Soomaaliyeed buu ahaye, midna xildhibaan haan jiro Araba. Ma fahmaysid maadare? Qabyaaladdu halkay dadkan ka gaadhsiisan tahay waa dadka meyd kala xigsiisanaya, u kala heelinaya. Qabyaaladdu halkaabay dadkan ka gaadhsiisan tahay. In maadeerayaal oo Ilaahay markaan ka wada hadalno, waxaa weliba suurtagala labada Xamar lagu dilay inay ku dileen. Oday baana arkayay Habar Jecloo Maxamed Kaahin maadeerihiino oo suldaano oo Xamar ka hadahadla. Dad bay u direen xalay oo waa la minaasay oday, waa la dili gaadho, Ilaahay baa badbaadiyey. War waxa laynaya waa isna, war waa ciil qabayaal. War dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii wax kale kumii haysane. War nimanka xoolay doonayeen, war nimanku inay wax gumaystaan bay doonayeen, war nimanku xukun bay doonayeen. Mayne ilmaadeerayaal oo Muuse farxadkii uu ka qaaday Gooja Cate waa ka naftiinagaa iyo balaayinagaa iyo kaawiyad waa kala tegay. Qalbadaa jabanba